Roobku markii uu da'ayo, dadku waa intaa nooc midkood. Kuwa sii diyaarsado sariirtooda iyo bustahooda markii uu roobku soo di'i rabo, si markii roobku uu soo da'o ay hore uga jiiftaan. Kuwa ku raaxaysta roobka iyo jabaqdiisa oo daaqadda ag fadhiista si ay ugu raaxaystaan dhibcaha qabow. Kuwa intay jawiga qiimeeyaan kadib cunto badan sii diyaarsada intuusan roobka bilaabanin si aysan u dareemin qabow iyo dhaxan. Kuwa hooshii u taalay ugu faa'iidaysta oo dhardhaqoo u fadhiista, xitaa daashka dhaqda roobka roob. Kuwa ayay koris ah oo markay gugac maqlaanba miiska hoos gala cabsi darteeda. Qaar Ilaah xaggiisa ka oomanaa oo roob leeba sugaayay, markuu saan u soo da'o qubays bannaanka ugu baxo. Iyo kuwo kaloo TikTok heesiiskaga duuba.
Dalkii hooyo roobku daayay, daniladan daad celiyay, dalkii hooyo roobku daayay.
Haddaba adigu kee tahay?
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.